Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud uga qayb galay munaasabadda 16 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaska Galmudug ayaa sheegay in loo baahan yahay in deegaanada Galmudug ay ka dhaqan gasho xasilooni siyaasiyaed iyo mid amni, loona baahan yahay in cid kasta oo wax ka tabanaysa deegaanka loo baahan yahay inay u tanaasusho danta guud ee deegaanka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxa uu sheegay inay jiraan dad badan oo ragaadinaya maamulka Galmudug, islamarkaasna ay muhiima tahay in dadkaasi meel loogu soo wada jeesto. Waxaa sidoo kale uu sheegay in khilaafyo hadday yimaadaan aysan suurogelayayn inay la macaamilaan dunida inteeda kale, dib u dhac weynna deegaanka ay kusoo siyaadinayso.
Inaan dhammaanteen ka wada shaqayno, gacanta ku wada hayno. Maxay tahay? Waxay tahay waa xasilooni, xasilooni amni, xasilooni siyaasadeed, xasilooni cid kasta oo wax nagu daranaysa ay ku qancin karto. Marka aad waddan tegayso, haddii aad maal gashanayso, waxaad fiirinaysaa waddankaas xasiloonidiisa siyaasadeed. Haddii aad degayso, waxaad fiirinaysaa waddankaas xasiloonida siyaasadeed. Xitaa haddaad dalxiis u tegayso, waxaad fiirinaysaa marka hore xasiloonidiisa siyaasadeed, maxaa yeelay amniga iyo waxa loo baahan yahay oo dhan waxaa keena xasilooni siyaasadeed. Marka waxaan rajaynayaa dadka maalgashiga doonaya xasilooni ay ku maalgashadaan Galmudug inay maantana leedahay kuna sii socon doonto.
Hadalkan ayuu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ka jeediyey 16 sano guurihii ka soo wareegtay asaaska Galmudug oo madax kala duwan oo ka tirsan labada gole ee Galmudug, mas-uuliyiin kala duwan oo deegaanka u qayb galeen degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.